Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waa Cabdiraxmaan oo kaala soo hadlay waddanka Jarmalka.
Fadal akhi, baaraka allahu fiik.
Sheekh, waxaan ahay wiil dhalinyara ee waxaa igu mehersaneyd gabadh waddanka joogta.
Waa garta.
Kabacdi aniga inkastoo qaxootinimo isku dhiibi maanan shaqayn jirin, iskuul ay direen wax noocaasa, haddana gabadha umana xumayn oo wixii aan u awooday iyada iyo waalidkeed baan u diri jiray.
Waa garta.
Saasay tahay gabadhii nin kale iska jeclaatay, nin kale shukaansatay, ninkii baa guur soo bandhigay.
Waa gartay. Oo ma u sheegin in la qabo gabadha?
Waxaasoo dhan iyadu imay sheegin. Isagii baa malaha khaladkeedii wax baarbaaray, isagii baa ani soo waco, gabadha maxaa idinka dhexeeyay guur.
Waa gartay.
Gabadhaas xaaskaygi weeye baan ku dhahay.
Haye.
Okay, call buu dabeedna aniga iyadiina soo wada geliyey, ninkan maxaa idinka dhexeeya? Iyadii markaa isuma kaa sheegin, labadeedana kala qarinaysa.
Haye.
Gabadhii saa markay ahayd kabacdi waxay dhahay anigii ifur, ninkan aan aniga guursanaa isagina wuu ka tegay, anigiina furay dhahday, sidii baan ku furay. Sanadka bacdi ay soo wacday dhahday meherkaygaan rabaa meher, gabadhaana ma taaban jirkeeda oo waan ismehersanay beseta, meher ma laygu yeelanaa mise ma laygu yeelanayo, sheekh?
Nisf mahra lagu leeyahay haddii aad arkin, nisf mahr, nus mahr, meherka nuskiisa lagugu leeyahay. Laakiin waxaa ku mudneed inaad tiraahid haddaa furin rabtid adigaa furinka raba, adiga ilan furinka hadduu dhinacaaga ka yimaado meherkeeda waa leedahay, meherkana nusay leedahay, maadaama as arkin oo weligaaba aad la kulmay meher le ninskiin qabtay. Fa nisfu maa faradtum, aayadda qur-aankaa sheegtay oo min qabl an tamasuhuna fa nisfu maa faradtum, waa nus ayay leedahay. Laakiin waxa haddii aad ku xiri leed, dhihi leed furinkaaga gado ama ku bedelo meherka, waa gaar oo maadaama iyada dhinaceeda ka rabto. Marka nus meherkeeda si insha Allah xaqay u leedahay nus meher.
Sheekh, Sheekh, waan ku dhahay, yani waan weydiiyey, meher baa dhexdeena yaalay, hanti baa dhexdeena saaray, maxaan ka yeelaynaa baan ku dhahay, ma garanaysaa?
Haye.
Hantidaas aday kula culus tahay, hanti ma raba anigu, warqadeeda keliya si fasaxda xilligaas ku dhahday.
Bes haddii taas markaa ta u heshid oo arrintaa sheegaysa xaq noqoto, wax ma laha, markaas way bedelatay.
Mahadsanid.
Laakiin gabdhaha waxaan u sheegayaa mas'alo kale gabadhaas ku dhacda. Ninkan xukunkiisa waa loo sheegay, laakiin gabadhaas Ilaahay ka baqdo. Waxaa laga yaabaa gabdho kale inay ku dhacaan, oo ah masalada ah gabar nin mehersan inay nin kale ay shukaansan karin. Hadday shukaansato ay xataa kula ballanto ninkii hore iska soo furaya, adiga markaa ninka iska soo furaa ku guursan, hadday kula ballanto ninkii hore maku xirmayo, ayada naftigeeda ninkaas maku xirmayo. Maxaa yeelay xadiiska qaacidada waxay ahayd man istacjala bishayin qabla awaanihi cuqiba bixirmaanihi. Macnaha gabadhaas iyadoo nin ku jirto ama xataa iyadoo ciddo ku jirto hadday nin shukaansato, ninkay shukaansato ma geeyo kaas. Waxaa leeyahay waa laga mamnuucayaa, nin kale lay guursanaysaa. Marka Ilaahay ka baqa gabdhaha, aan leenahay adduunyada waa laga tegayaaye, aakhiradiina ha ku doorsanina insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, xaaladda ka waran?
Alxamdulilah akhi.
Walaal, waxaan kaala soo hadlayaa degmada Kaaraan ee Soomaaliya, ee gobolka Banaadir.
Waa garta. Waa garta.
Walaalow, wax baa jaahil ka ahay in waxaan rabnaa inaad na deeqsiisid. Su-aasha ku weydiinayo waxay tahay, markii wax la xukumaayo, xaakimada Soomaaliyeed waxay dhahaan xeerka Soomaaliyeed xa fa na na, kadibna aayadda saasay leeyihiin. Diinta maxay ka qabtaa taas?
Nacam, Asalka aayadda ah waxaan kale naadal dhahay waa wax lagu heshiiy keliya, waa heshiis gudaheed waay oo magacyo loo yeeshay.
Qodobka labaad.
Laakiin asalka waxaa ah aayadda in lagu xukumo. Ilahi subxana wa tacala wuxuu nagu adoonsaday inaan qur-aanka Ilahay, kitaabka Ilahay wax ku xukunno. Marka meeshay ay ka dhahayaan xaada ay nada ay soo horumarinayaan, inay aayadda soo horumariyaan ee kabacdi xaada nada waxay isku heshiiyin gadaal ka dhigaanaa fiican. Laakiin wax lagu heshiiyo hadduu islaamka ka hor imaanayn dhib ma laha insha Allah.
Waa mahadsantahay. Waxaa kaloo ku weydiin lahaa, haddaa jaanis kale isiinaysid, Sheekh Usuuli.
Hay, fadal.
Waxaa arkaysaa culimo joogo waddanka Kenya oo lagu dhahayo dastuurka Soomaaliya wuxuu khilaafaya shareecada Islaamka, sidaas darteed ayakana waxay haystaan sharci Kenyaati ayay haystaan, dastuuriina meesha ku joogaan. Dadkaas maxaa u soo jeeda laha culimadaas oo kale?
Nacam, masalada oo fiir ijtihaadka culamada ninka si waa u arki karaa, dhib ma laha. Laakiin annaga markasta waxaan dhahnaa dastuurka waxaa asal u ah inuu qur-aanka ka hormaa, heshiis kastoo la galo waxaa asal u ah. Nabiga alayhi salatu wasalaam wasiiquu Madiina ku xukmayo, asoo qur'aan iyo aayada qur-aanku soo degayo ayuu warsiiqo warqad la kala qorto heshiis ah oo xeer ah ayuu dadka Madiina degan oo muslimiinta iyo yuhuud iyo qabaa'ilka kale ayaa u yeelay. Balse islaamka xeerarkii u yaalay oo qur-aanka carabta oo haddii qur-aanka ay waafaqin ma diidin, sidii xilfulfuduul oo kale lahaayeen oo nabiga alayhi salatu wasalaam u dhahay haddii aniga laygu yeeri lahayna waa tegi lahaa bacd alislaam. Marka wixii oo islaamka ka horima, qaacidada asalka waxaa waye wax kasta oo xeer ah waxaa loo bandhigayaa diinta. Diinta meelay kaga hor imaanaysa ma jira? Maya, waa la qaadan karaa, dhib ma laha. Oo waxyaabaha umadaniga waay.
dhaqanka u leeyihiin, waa dadka isku waafaqeen. Marka laakiin waa laga yaabaa culamo ra'yi kale leh, marka ra'yigooda qasab maa inaad qaadatid adigoo la dagaalin oo xumaan u qaadin, ka tag ra'yigooda, ra'yiga kala qaado, cid kugu qasbays mala ra'yigooda. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, waxaan ku weydiinayaa laba su'aalood, ma garat?
Waa garta. Tan koowaad?
Tan koowaad waxaa waaye tii hadda aad ka hadlayso, mawluuca Soomaaliya arrimaheeda, ma garat?
Waa garta. Hay.
Midda labaadna mid adigu ku leeyahay, marka tee kuusoo horumariya middan oo Koowaadaan kuusoo Middan mid kale oo aan xoogaa baryahan dhan kula raadinay, taasaan bal aan kuu sheega.
Mid daarti horumari. Adiga taarit. Haye.
Waxaa jira waddamadan Yurubtan joogaa, ma garat? Marka gabaraan qaraabanahaa jirto, ma garata?
Waa garta.
Marka waxay xiriir wada leeyihin nin caddaan.
Waa garta.
Ninkii caddaankaana kulley aniga waa la kulmo, maray tustay, ma garatay?
Waa garta.
Waxaan ku dhahay ninkan diinta Islaamka ha soo galo, ma garatay?
Haye.
Marka xoogaa ninkii nin aaminsan ma ahan Ilaahay runtii, oo hata si kasta u gaalada qaar kitaabiyaa jiro oo wax fahmaya, ma garatay?
Waa garta.
Marka gabadhin anigu waa la teliyo, waxaan ku dhahay arrintan aniga kulli hadda cilmi saasan uma leeyahay, qof wadaadan kula soo xiriirina.
Waa garta. Okay, ayib.
Marka inaan taleefonkaaga qaaskaa oo lagaa helo, labadan telefoon miduu yahay ma aqaan ani kulli, midankaa midaan soo baroweyey oo dhowr jeer
Adiga maxaa Viber ma ka hadlaysa hadda?
Haa, Viberan ka
Hadda lagugu soo qoraa, meesha lagugu soo qoraa, insha Allah.
Bes, insha Allah. Marka ta arrintaasna hataa islaan hooyadee ila joogto, marka ayada hataa inay ila ogaataan raba markaan kusoo wicin. bal adu kulli waqtiga farax.
Ayib, insha Allah. Laakiin dadka ka faa'iidaystaa si caam ahaan, ma gabar muslim eh nin gaal eh ma geeyo. Taas waa inay gabdhaha ogaadaan. Ila walacabdun mu'min ilahi subxana wataala khayrin mushrik uu leeyahy, nin addoon mu'mina ayaa ka khayr badan nin mushrik ah. Walidalika walaa tunkixu almushrikiin, ilahi subxana wataala waa noo sheegay gabdhaha inay gaalada lagu nikaaxa ma aha. Waxyaabahaas dhanaa jira, laakiin telefonka la sii doona. Qadka telefonka, halow, halow.
Halo.
Ha, halow.
Su'aal weydiin lahaa.
Hay, tafadal, weydi.
Ya.
Weydi.
Laakiin qofka la hadlaa saa weydiiya.
Maya, TV-ga iska daa, telefonka igala hadal, telefonka igala hadal.
Ha, telefonka la hadlaa.
Ha, TV-ga dhegeysanaysaa.
Ha, ma maqashaa?
Waa ku maqlaa, ha.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, waxaa ku weydiin lahaa.
Ha.
Qof hadduu dhinto.
Ha.
Laakiin oo lacag laga dhaxlo.
Telefoonka igala hadal, TV-ga ha daawanin.
Ha, hadda ma maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Ha, qof hadduu dhinto oo laakiin lacag laga dhaxlo.
Ha.
In lacagta hadaad wax xun ku bixidid, qofkaas dembi ma u soconayo?
Qofka dhaxlay u soconaa, mar haddii dhaxalka la dhaxlo asaga waxa kagama jiro.
Laakiin qofkaas hadduu dhintay, shaqa ma kulaha soo ma kuleeyahay haday aan lacagti aan dhaxlo aan waxan ku sameeyo, qofkii dhintay asaga gaara xumaantaas?
Maya, waxba kuma jiro. Mar haddii maalihii ninka dhintay maalkiisu dadka dhaxalka la haddii loo qaybiyo, nin kasta wuxuu maalkiisu ku samaysta asaa dembigeeda iskale.
Laakiin asaga shaqa ma kulaha.
Asaga shaqo male, walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Marka adiga marka uu cabsanaysa asaga, adiga maa naftaas ku cabsatid. Qofka dembiga galay dhahay qof dhinta ama wax ka gaaraan, tiisa meel ma ku hubiyey? Adiga taada u cabso, naftaada owla ah kow. Qofkaas waa dhintay, marka xoolihii dhaxalka ku hesha xaaraan ha u isticmaalin. Ilahi subxana watacaala adiga u cabso naftaada intaa asaga u cabsa lahayd. Nacam. Dhinaca kale, halow, halow. Qofkaas waxaan filayaa TV gu dhegeysanaya asagana. Halow, halow, halow. Qofkaas asagana TV gu dhegeysanaya filaya. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum, sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan u baahanahay su-aal ah product lagu soo sameynayo China ma lagu qori karaa made in waddan kale oo aan isaga ahayn, ma lagu qori karaa?
Maya, khiyaano wey, tadliisa la yidhaha, ma banaan shariica Islamka ma banaano. Qofka muslimka ha ka baqo waxa wuxuu yahay inuu ku sheego. Nabiga alayhi salatu wasalaam xadiiska uu noogu sheegay wuxuu ku leeyahay albaayicaani bilkhayr, wuxuu yidhi in bayana, Hadday caddeeyaan ay meeshay ka keeneen iyo waxay kasoo gateen, burik lahum beecahum, beecooda waa loo barakaynaya. Marka haddaad bayeen meesha ka keentay, xumaanta ku jirta aa sheegin, meesha lagu soo suubiy haddaa sheegin, wuxuu yidhi Ilahay wuxuu yidhi ma u barakaynaya, xataa haddaa gadid makuu barakayna. Marka ma banaana khiyaanada iyo isdabamariska, diinta ma ogola. Halow.
Halo, ha.
Waa ku maqlaa.
Sheekh Usuuli, su-aashaan ku weydiinayay si fiican maanan maqal. Waxay ahayd su-aashu alaab lagu sameeyey China waddan kale lagu soo sameeyey ma ku qori karaa?
Maya, waan sheegnay, waa tadliis, waa khayaanaan dhahnay. Nabiga alayhi salatu salam xadiiskii aan sheegnay oo ah qofka labada baac waxaa la rabaa wax kala gadanaya inay caddeeyaan. Haddaad caddaynin, in bayana, xadiis lafdigaasa ku jira, waa inaa caddaysid meesha ka keentay, ceebtuu leeyahay, xumaan hadday ku jirto waxaa gadaysid, waxaa inaa sheegay. Haddaad dadka u qarisid, beecaas waa beec qarar a la yidhaha, ma banaano, diintan ma qabto insha Allah. Nacam.
Halo.
Dhinaca kale, halow.
Halo.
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 Ha.
Asalaamu calaykum, sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su-aal ku rabay inaan ku weydiiyo oo maxaa la badanaa ay dad gabdhaha Soomaalida ay sameeyaan. Sheekh, su-aasha waxaa waaye, ka waran badanaa hadda gabdhaha badanaa oo kor wadamada kale oo kor u dhoofo, waxay sameeyaan qof ah wuxuu ka imaanayaa wadan kale oo UK oo kale. Waxaa gabdhaha oo inta wadamadan kale waxay dhiganayaan aroos oo bebeen ah iyo waxaas, marka iyo video waxa sida ay kor wadamada kale ay ku aadaan. Marka diinta waxaas maxay ka qabtaa, sheekho?
Akhi, aroos ma aha welcome to Allah, waa anaga qabna Ingiriiskii ku badan tahay dadka welcome to London halkan ku badan tahay. Wax dhaqan wey, laakiin anaga kama hadlayno. Qof waa lasoo dhawey karaa, qof maxabo loo qabo oo kalsooni lagu soo dhawey, laa baas, dhib ma laha. Laakiin mushkiladda waxay ka taagan tahay muusigadaas iyo niikada iyo cayaarahaas. Ha.
Sheekh, waxaa waaye su-aasheeda ku dhahay arooska gabadhiisa kor wadan kale u aadi keliya, arooska labadood wax kama dhexeeyo, xiriiri wax dhanna kama dhexeeyo. Sida wadan kale ku aadi keliya maxaa la wax looga dhigdhigo.
Aroos beenbeena loo sameyna.
Haa.
Ma banaano taas ma banaano.
Ma Sheekh, diin maxay qabtaa ku weydiino?
Nacam, arrintaas ma banaano. Fiiri, khadca iyo khayaano Qur-aanka ma diinteena ma ogola. Diinteena kaleer weye, waa sahlantaha diinteena, xarir ma laha. Marka in dad wax lagu khayaano oo aroos been loo dhigo, laba qof aa isqabin oo aa isgeynin, Allah waa isnikaxsanayan si loo soo xambaaro, waxaas dhan waa dembi weye. Ilaahay ha lagaga baqo, ha laga fogaado arrimahaas insha Allah. Dhinaca kale, halow. Halow, telefoonka TV-ga u dhegeysana qofka TV-ga iska gaab. Calaykum salam waraxmatullahi wabarakatu.
Sheekh, su-aala weydiina insha Allah.
Haye.
Diinta maxay ka qabtaa hadda sida Soomaaliya kale, madaxdeena oo kaleete, waxyaabaha ay ku dhaqmayaan, anigoo yacni qurbahan aan usoo qaxnay, hooyooyinka dhibaato ay la kulmeen, hooyo walba ay ooynayso, ee kuwa Soomaaliya jooga daruufta ay ka muuqato iyo dayac ay ka muuqato, anagoo waddankeena nimco haysano. Markaan aniga waxyaabahaas aan arko iyo dowladnimo aanan arkin weligay, markaan waxyaabahaas arko aan madaxda aan habaaro, habaarkaas yacni ani maxaan dembiga ku leeyahay?
Nacam, habaarka caamka waa lagu ogol yahay. Qof barti kale ah waxaa dhigi kartaa Ilaahay ugu dhaalimiinta naga qabo. Nin kastoo dhaalima soo galaya, ama mucaarad ha ahaado ama muxaafid ha ahaado, inaad tidhaahid mucaarad ama qof aska habaartida ku ogeyn xumaantiisa. Maxaa yeelay dacaayadihii aska bateen hadda, oo nin kasta been baa laga sheegayaa, waxbaa lagu soo aruurinayaa, nin kasta wuxuu qowlkuu ku qurqurxinayaa. Waxaas dhan marka waa labada dhinacba, labada kursiga rabta iyo kan ku fadhiyaba, wax qof inaa u helisid maaha. Laakiin inaad tidhaahid Ilaahay dadkan waana dulmiyan siyaasiyiinta, nin kastoo dhaalim ah Ilahay waddankaa ka qabo, waddankan ha loo duceeyo. Habaarka mar kasta waxaa ka fiican in loo dumeeyo, allahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana shiraarana. Habaarka waxaa ka fiican ducada mar kasta inaad duceysaan, tira Ilaahay nin qayr qabo waddanka noogu dhiib, Ilaahayow dadka qalubteeda isjeclaysii, allahuma alif bayna quluubi soomaaliyiin, Soomaalinta qalbigeeda isku keen. Saas inaad tirahda mar kasta wanaagsan. Laakiin haddaa hal meel amartid, waxaa laga yaabaa shaydaanka inuu hal mar ku tuso kaa jeceshahay oo aa u qabtid nin fiican inuu yahay, oo isna Ilahay agtiisna ka xun aad ogeyn, inaad tirahdid kaasaa fiican, kan kale aa habaartid, oo hadhow aad naqatid qof cadaalad ka tagay. Marka ducada ku dadaal insha Allah. Dhinaca kale, halow, halow.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Suri, waan ku salaamay.
Baaraka Allah fiik akhi.
Sheekh, waxaan kaala soo xiriirayaa dalka Etoobiya.
Waa garta.
Fadal, telefoon kale.
Ilaahi subxaana watacaala ha kaa ajarsiiyo sida wanaagsan ee aad hordhaca uga hadashay ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Mar labaad xagga Allah ayaan kaaga rajaynaya wanaag iyo sharaf iyo karaamo.
Jazaaka Allah khayr.
Sheekh, horta waa run arrintii hordhac ahayd ka yar hadlay.
Ha, TV-ga iska dhaaf, telefoonka igala hadal.
Horta hirtiyaan misana.
Codkaaga waa go'aya, akhi.
Hello.
Ha, codka waa gogo'aya, marwaa kaa go'aya.
Hello.
Codka maruu kaa go'aya, akhi. Nacam.
Ha, Sheekh, ma maqashaa?
Hadda waa ku maqlaa mar, laakiin haddaa ku maqla, hadda waa ku maqlaa.
Sheekh,
Internetka.
Ilaaha ka ajarsiiyo horta hordhaca sida aad uga hadashay ummadda Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee macnihii maalmahan ku hardamaya ummadda dhibaataysan.
Waa sax, baaraka Allahu fiik.
Hello.
Ha, waa ku maqlaa.
Marka sheekh, wax yar haddaan dib ugu yara laabto marka hordhacaadii hore ee aad kaga hadlaysay arrimahaas, horta waa runoo maalmahan waxaad malaysaa in aanan ummaddii dhibaataysaneed ee intaasoo sano macnihii qax iyo rafaadka kusoo jiray aan macnihii aanan la fiirinaynin dantoodii, arrimahoodii, bal wax ay ku sugan yihiin, siday yihiin, iyadoonan macnihii marnaba aanan midna midka kale uu macnihii ka damqanaynin, ayaa waxaad u malaysaa inay meel sare u muuqan tahayoo arrimahan aad u malayso kursigaa yar in la isku laynayo maalmahaana aad u malayso.
Waa runta. Waa ka go-an fila ninka miskiinka hadal fiican u jeediyey. Ilaahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka u saara asagan insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha, halow, TV-ga ha daawan, akhi.
Halo, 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 waa ku maqlaa.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Sheekh, seeta xaaladaas?
Alxamdulilah.
See labaa sheekh, su-aalaa ku weydiinay.
Haye.
Shiikow, gabdhihii Soomaalida kulli timihii ay banaysteen, wadaado ka hadlaana badanaa lama arko. Shiikow, diintaas arrintaas maxay ka qabtaa?
Dembi weyna ku jiraan. Cawro waa gabadha timinteeda inay feedo. Masalada wadaadda ka hadlaya, wadaad waa ka hadlaan, wadaadada yaa la dulminin. Wadaadada dhibay qabaan markasta. Mid wuxuu ku leeyahay siyaasa maxaa soo dhexgeliyey, ko wuxuu ku leeyahay siyaasadda may ka hadlaan, ummadda may ka hadlaan. Wadaadada waa hadlaan xaqiiqatan, Ilahay miisaanka xasanaadka asi, laakiin laa xayaata liman tunaadi. Qofka loo yeerayo oo loo wacdinayo asaga ma qusayso, kuwo kaloo ka horeeya intay asaga gaarin, kuwo kale ka horeeyo oo ama sheekhi hadalkiisa si u fasirayo ama si kale samaynayo. Nasal Allah salaamatu alcaafiya. Laakiin waxaad ogaataa gabdhahan way og yihiin Ilaahay subxana wa tacaala gabdhaha in la amray inay tintooda daboolaan. Gabadha muslimadda ah labadeeda gacan iyo wejigeeda keliya cawreen, inteeda kale cawro wey. Hadday madaxeeda feedo, uu nabiga alayhi salatu wasalaam noo sheegay markii micraajka habeenkii la saaray inuu arkay gabdho cadaab xun ku jira. Markuu arkay la yiri waa maxay? Waa kuwa wuxuu yidhi kaasiyaatin caariyaadka ahaa, waa isqurxisay dhar inay xiranta isku malaysa, laakiin waa caariyi wey oo waa qaawan tahay macnaha. Marka war gabdhaha madaxa ooshay iyo kuwa qolooyinkan fanaaniinta ah iyo meelaha oo haddana TV-ga inay soo fariistaan, weli hadday magaaladii joogto keliya madaxa dadka magaaladeeda keliya arki lahaa, laakiin iyadoo madaxeeda qaawan oo arooska ka boodeysa ayay TV-ga laga arkaya. Markaasa adduunka dhan laga fiirsanaa. Maalinta yowm alqiyaama kuwaas dhan waa kugu markaati furaya. Inta ku daawatay cooradaa daawatay adigay dembigooda leedahay. Maxaa yeele adaa waa kugu dimbaaba. Xataa kii ku jira wallahi waa qurxunta gabadhan, timi jilce leedahay, timi dheer leedahay, qurux badana, tan kan ku dhaha xataa qiyaamaha dembigu galay adaa lagu qoray asna asagoo kiisa aan wax laga dhimin. Man sana sunatan sayi'a uu yiri nabiga alayhi salatu wasalaam, falaa wisra wisr man camila calayha. Adaga isoo qaawisaa banaanka iskeentay, ayaga dadka waa kugu raaxaysteen ama waa ku ammaaneen, laakiin cadaabka Ilahi subxana wa tacaala waa adag yahay. Ilahay ka dhaqan gabdhaha, war gabdhaha is astura, Ilahay subxana wa tacaala ee ka baqa. Naarta wuxuu leeyahy dumara u badan uu nabiga alayhi salaatu wasalaam. Marka is ilaali, halees ilaaliyo, waqti fitna lagu jiraa, fitnada Ilahay naga hayo dhammaanteema. Qadka dhinaca kale.
Sheekh, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, see tahay?
Alxamdulilah akhi.
Sheekh, su-aalaan ku weydiinaya oo ku saabsan dhinaca oo timaha jeegada, sida hadday yarka ku weydiinaya.
Ha.
Sheekh, ani timahayga, sheekh, dhinaca oo timaha foodde.
Ha.
Sheekh, dhinaca timihii way ka yar yihiin, marka dhinacan dhinaca jeegadana way ka badan yihiin, ma garatay? Marka sheekh, markaan dhinacan jaro, dhinacan kale dhaqsay soo baxaan, laakiin dhinacan kale xoogaa inay badaar igeli rabta camal ama timihii dhinacaas aad bay ugu yar yihiin, ma garatay? Sheekh, ka waran haddaa dhinacan gaabiyo, dhinacan oo fooda ka waran, dhinacana gagaabiyo, taas ka waran, sheekh? Diinta maxay ka qabtaa?
Akhi, arrintaada Adiga waa ka duwanta. Adiga dhexda asalka waxaa waaye timaha inay geesaha ay kasoo baxaan. Waxaa la dhuha geesaha la gaabiya la dhuha, soo ma? Hadda geesaha ma gaabisaa marka?
Geesahan gaabiya ani, haa.
Ase ula sinti kuwa kale?
Haa.
Ha, hadda asla sinti dhib male, simid dhib male, insha Allah. Waxaa daran inay kala bataan keliya. Nacam. Dhinaca kale, halow.
Sheekh.
Ha.
Halo.
Haye.
Halow, halow. Ha, ku maqlaa. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, oo salaam.
Baaraka Allahu fiik.
Su-aal baa ku weydiinaya, sheekh.
Haye, weydi.
Sheekh, waxaa ku weydiiyey gabadh baan mehersaday, waxay iskaga kay dhigtay gabadh inan reer horena way soo lahayd, sheekh. Markii dambe meheriye ayaa ogaaday inay reer hore soo martay, way iga qarisay. Marka wixii aan ku heshinay meherkii, wixii ma igu leedahay, sheekh?
Nacam, arrintaas waa kugu leedahay, laakiin qaadiga u tegi kartaa haddii cuyuub ay soo baxdo. Cuyuubta qaaliga xukmayo markaas maharka in wax lagaaga celiyo. Gogol waa la gashay, sooma adiga?
We.
Nacam.
Hawa.
Nacam. Maadaama aad la gashay, iyadana xaqaagana waxbaa ka qaadatay, marka qaaliga xukma arrintaasna, qaaliga loo sheego oo idan lagu caddeeyo oo markaasna wax lagugu xukumo waay, insha Allah.
Insha Allah, sheekh.
Nacam. Dhinaca kale, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, waxaan weydiinayaa siyaasiyiin qaar markay xilka hayaan dadka ay ku dhahaan waxba waa okay, waa nabad wadankii, balse markii laga qaado ay waayeen waxay dadka dhahaan wax walbaba maaragta way qariban yihiin, wax fiican ma lahan. Marka xukunkooda muxuu yahay, sheekh?
Arrintaas waa arrimaha siyaasiyiinta isticmaalan, waa khayaanadaha iyo siyaasiyiinta isticmaalaan wey. Xukun been hadday tahay, qof been ma banaano, xaqiiqatan ma banaano. Laakiin waa lamid maarata siyaasiga markuu kursiga kuray isna wuxuu leeyahy waxaasaa qabana, waxaasaa qabana, waxaasaa qabana, hadhowna ma qabana, waxaa ka baxa. War siyaasi waa asaga, kaas waa munaafiqnimadi. Kanna sidoo kale waa nafsa shay waa. Marka kalama siyaasi, hadal siyaasadeed diinta maxay ka qabtaa haddaad tiraahdo, dhibkeeda le. Laakiin diinta laakan oo ballanka qaaday oo beenta ka sheegay iyo kan oo beenta dadku sheegayo oo hadda asaa sheegaysa ah, labadooda diinta been bay sheegeen. Kadibkana diinta ma banaano iyo ballan laga baxo ma banaano. Marka daa'iradaasi soo wada galayan kulligood, insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usul, salaam.
Baaraka Allah fiik.
Allah ilah ku xafido.
Aamiin, dhammaanteen.
Sheekhu, waxaan weydiinaa dadka maalin kasta oo barxadda Xamara deganaay, dadkii waxay aadaan maxay barxadda garoonka gool lagu ciyaaro, casir waa ka tage, duhur waa ka taga, maqrib waa ka taga. Sidaa sheekhu diinta maxay ka qabtaa?
Ma banaano, ma banaano. Fiiri, kubadda in la daawado ama la cayaaro xaaraam ma aha oo wax xaaraantinima malo. Amuurta waxay kamid tahay waa lahwi iyo lacbay kamid tahay. Lahwi iyo lacbkan waxaa shardi u ah inuu fardi ku gafinaynin. Haddii uu fardiga ku gafinayo ma banaano. Waxaa la yidhaha xaaraamu ligayrihi la yidhaha. Waxay xaaraam ku noqonaysaa markaas maadaama ay diinta ay soo gasho. Marka war Ilaahay ka baqaan, ninkan lacagta meesha ku bixinayo oo masaajidkaan lacag lahayn oo la leeyahay war kaala tuko, casirka ka aad, oo casirka halkaas ku qaadayo, waa dembaabay. Marka waxaan leenahay Ilahay ka baqa, salaada inay farasta ahaato wey, wax kasta idaa ka horeyso. Hadday wax kastoo salaada ku kafinayan ma banaano. Hal xaala la baneeyey oo cunada qofka naftiisa ku yaabaa la yidhi, cunada markay taha cuna kabacdi salaada kadaal ka tukado. Laakiin xaalad kale oo ah finila iska daawana ama fadhi kudira iska fadhiya, waxaa lamid siyaasiyiinta lamida shiray ku jiraan, lama tukanayo. Hadda waxaa ka hadlooysaa dad jahli ku jiro, laga yaababa oo isbartiiba aaday. Siyaasiyiinta ama kuwa baarlamaanka fadhiyo kale, waxaa laga yaabaa salaada inay kusoo gasho iyo salaada ay u kicin, hal hal oo Ilahay ka baqaayo baxaayo, inta kale waxay dhahan warka noo wada. Yaa u baneeyey diinta? Dad muslimna nahay, waxaa asalka waxaa waye in diinta ay first ahaato. Marka Ilahay laga cabsado, insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiiqo, waxaan ku weydiinayaa markasta musqusha araba inaan galo, ana madaxayga banaana galaa, waa weyse qaataa, marka wax dhiba ma iiga imaanaya?
Maya, Marka weys qaadka qofka soo qaawan xataa weys qaadan karaa, sharti dhib mala insha Allah.
Micnaha madaxaygaa banaan.
Madax waa qaawantaa ka ujeeda, cawradaada banaan ujeeda, soo ma?
Haa.
Cawradaada.
Markaasna dad ajaanibi ah la joogo. Guriga Anaa macaata marmar madax qaawana iska joogaa.
Aali jooga. Maya. Maya.
Wax dhib may leedahay?
Haddii dad ajaanib joogaan madaxa inaad ka xijaabatid wey. Anaga waxaa jirta suuliyan gala anoo qaawana isku ogeyn, laakiin ajaanibaa joogta dee tahay madaxa inaad daboolatid wey.
Maya, ma joogtaan ku dhahay, hadaysa joogin.
Nacam.
Micnaha Maya, wax dhib ma iga imaana.
Waa geli kartaa. Maya, laa bas insha Allah. Waa soo weyse qaadan kartaa.
Haye, insha
Markaa weyse qaadad kadib dharka xiran kartaa daarti. Nacam. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, raba su'aal inaan weydiiye.
Ha, tafadal akhi, weydi, asaa kula hadlay.
Sheekh, waxaan ku weydiiyahaa, waxaan joogaa South Africa. Haddii marmarka qaar waxaa dhacdo customka aan caawinayo inay lacag igaga tagaan shilimada oo kaleenta, hal ran laba ran oo kaleenta, haddaa wacdo oo kaleenta waxay ku dhahayaan way dhacday. Iyo marka haddaan shif ka dhaho lacagta ka tagaan oo kaleenta, bal ka waran?
Maya.
Mid lamaad, salaada jimcada oo kaleenta, masaajida oo kaleenta, beryahan tiro yaraa lagu tagaa inaa 2 maalin 3 maalin ka hor aad wacdo. Marka haddii aanu jimco dukanin oo dukaankan iska shaqeeya, bal ka waran, mase waa inaa xiran ku khasbana?
Maya, dukaanka inaa xirti shardi maa, laakiin adiga inaa khudbada ay kaa tegina waajib ah. Laba khudbad ay kaa tagta qalbigaa kuma udoobana. Qof dumar ugu tag.
Laba khudba, dhowr khudbaana dukanin, masaajidna lama aadi karo. 20 qof waxaa loo ogolaya, 50 qofood waa inaa 4 maalin kor aa wacdaa.
Ha, maya, haddii wixii duruuf ay kaa rabtay dembi kuma lihid. Wixii duruuf ay lagu diido oo masaajida la xero ama malagala lagu yiro ama aad tagta lagaa soo celiyo ama oo aad lagu diido inaad boka gareysto lagu diido, waxaas dembi kuma lihid. Markaas duhuraa tukanaysaa. Oo qofka muslimka ah oo jimcada ah oo xataa musaafirka ah khudbada waa ka dhacaysaa. Ninkii oo dulxaaji ah, xaaje hayso ama xanuunsan ama masaajidka ku tukan karin, duhur uu tukanaa. Diinteena waa yusri. Laakiin adigoo heli kara meel lagu tukado, dukaankaaga inuu furnaado ma waa furnaan karaa haddii rabo, laakiin waxaa asal ah inaa qof dumar ah khudbo ku waajibin ugu tag, ama cunug yar khudbo ku waajibin ugu tago, ama xer. Saddexdaas xaqa aa leedahay haddii arti inuu ku furnaado.
Khudbada waa xiri jiray, waa xiri jiray xilligan corona le bis aan xirinba oo
Bes Ilahay u tooba keen. Qalbigu waa madoobaana qofka hadduu kas cad ugu tago isagoo tukan karo inuu ka tago khudbada ma aha. Taas waa su-aasha.
Masaajidaan ku tukana maleba, masaajida la aadi karaba oo.
May, haddaad masaajid waa saaxibu daruura hataa markaas duhurkaaga tukanaysa, laa ba's. Ana waxaan ka hadlayaa qof kas ugu tagayaan ka hadlay. Nacam, dhinaca kale.
Asalaamu calaykum sheekhuna.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiyo dadka barnaamijka daawanaya waan salaamayaa. Su-aasha waxaa waaye, gabar ayaa rabtay inay ogaato iyada oon xajinin hooyadeed bay rabtaa inay ama aabaheed labadooda inay xajiso. Marka ma xajisan kartaa iyadoon xajinin? Waalidkeeda ma ka bixin kartaa tikidkii wixii ay ku xajin lahaayeen?
Ha, waa ka bixin kartaa, ha.
Marka su-aasha intaas ay ku egtahay sheekha, waa mahadsan tahay insha Allah, waana gaarsiinaya insha Allah.
Jazakum Allah, ha gaarsi insha Allah. Jirka kale su-aashiisa waxaa ku jirtaan filayaa dadka lacagay ka tagayaan, lacagta inay ka tagaan u sheegtid lacagtooda inaad dhacdid maaha, aan qayaana wax ku qaadatin maaha. Beeca waxaa fiican in la caddeeyo, wax kasta la caddeeyo. Hadduu u yidhaa adiga lacagtan oo sarafka soo harta qaada, hadduu ku yidhaa gaar wey, laakiin inuu adiga isdhex mariso hadhow usbaa ka tegay iska qaadatid laguma ogolo, diinta lama ogolo insha Allah. Waxaan filayaa su-aashaas ayaa ahayd su-aalihii ugu dambeeyey. Wax haddaan qaldan nafteyda iyo shaydaani ka ahaata, haddaan saxna tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.